Meeshaan war badan ma yaallo. Maanta waxaa ka dhacday khayr, muwaafaqo, wanaag tiro badan. Hal yar baan leeyahay guddoomiyaha cusub Cabdiqaadir Mahad, jaanis aad iyo aad u fiican, nasiib aad iyo aad u fiican baa heshay. Raggii kaa horreeyey ayse helin oo degmadan soo maray. Midaysnaan, wadajir, dhammaan degaankii oo dhan iyo golahaagii iyo odayaashii iyo dowladdii oo dhan baa heshay Cabdiqaadir Mahad. Aad iyo aad baa ummadda uga nasiib fiican tahay. Allah kuu barakeeyo nasiibkaaga, kii dalka iyo dadka u shaqeeya horumarkiisa iyo wanaaggiisana Allaha kaa dhigo. Khudbadaadiina 100% wayna anfacday, iyo intii aad soo shaqaysay iyo waxbarashadaadii iyo hufnaantii iyo waxqabadkii aad soo bandhigtay, aad iyo aad baan ugu qanacnay. Ka gobol ahaan iyo mas-uuliyadda saaranba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna qanacnay. Howlkaba daala weli waa hogadii Dongor iyo hawl badan bay u baahan tahay. Odayaasha iyo jarankuba waa ka hadleen hawsha ay u baahan tahay. Aynu hoos u fiirinno. Dalka iyo dadka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, midnimadiisa ha laga shaqeeyo, shacabka ina hoos yimaada iyo degaanada ina hoos yimaada. Wixii wacdiya, wixii waanaa, Cabdiweli Dhaceel iyo Jenaraal Muxyidiin iyo Shombo iyo odayaashii iga horreeyey baa yidhi degaanada Dongor iyo hoos yimaadoo dhan shaqay u baahan yihiin. Shaqada ay u baahan yihiin maanta waynu u soo jeedsannay, waana u midaysannahay, waana u midaysnaan doonnaa. Waxaa leeyahay halkaa shaqadu ha ka sii socoto oo shaqo aad iyo aad u fiican halkaa ha ka dhacdo. Annaga ka gobol ahaan wax allaala wixii aad nooga baahataan oo gacantayada ku jira iyo wixii aan ku jirinba inaanu garab taagannahay habeen iyo maalinba waa inay caddaynaynaa. Dongoroyo xilligii dowladdii Soomaaliya baa degmada la siiyey, umana eekaa xilligii dowladdii Soomaaliya. Degmooyinkii burburkii la bixiyey ayadaa isku eg, degmooyinkii Puntland la filahaa iyo ayadaa isku eg, ama ayagiibaa ka weynaaday. Waxaa leeyahay innagoo dhan damiirkeenna iyo dareenkeennu ha shaqeeyo, mid degaan iyo mid mas-uuliyadeed. Aakhira iyo adduunba waa la iswaraysanaya. Waxaa leeyahay hebel goortu meesha joogay muxuu qabtay, muxuu qabtay, muxuu ka tegey? Dongorayo sida ay hadda tahay si dhaanta baa Ilaahay uga rajaynaynaa guddoomiyahan cusub inuu soo kordhiyo. Hadda guddoomiyihii horeto xilka wareejiyey, Indha Yare, oo shaqo fiican buu qabtay oo lagu mahadinayo, aan ugu mahad celinayno. Guddoomiye Geedi, khayr Allaha siiye, cagafyuhu soo siiyey, halkan buu keenay. Kolley shaqadii qabya ahayd. Cabdiqaadir Mahad, guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay halkaas ka faa'iidayso guddoomiyahaga casumadda kuu jooga oo kuu heelan oo Dongoraya waxqabadkeeda diyaar u ah, Geedi Axmed Tuure, oo guddoomiyihii ugu horreeyey oo cagafyo u soo dhiiba Dongorayo noqday. Annaguna aanu kula talinay oo aanu ku dhiirigelinay, dhiirigelintayada iyo taladayadana uu qaatay. Injineeradii, cagaftii, town plankii, wixii oo dhan diyaar buu kuula yahay inuu ku caawiyo, uu degmada Dongorayo uu si hagar la'aana waxay uga baahato isaguna halkaasuu diyaar la yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa inay mahadcelinayaa. Isku duubnaan iyo midnimo iyo horu socod baa inoo ballana. Wax dambeetoo dib u dhacana Ilaahay baynu ka magan galnay. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa inii salaamaya.